Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo shaaciyey inuu xilka ka degayo haddii uu Somaliland midnimo Soomaaliya ay qaadanayso. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo guddoomiye ugu yeeray madaxweynaha Khaatumo iyo caro xoogan oo arrintaasi ka dhalatay, iyo xaaladda Soomaaliya oo mar kale si weyn looga cabsi qabo in dagaallo sokeeye ay bilowdaan, xilli Xamse uu luuqad adag kula hadlay dadka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in xilka uu ka degayo haddii Somaliland midnimo Soomaaliya aqbalayso, islamarkaasna wax ka yar taasi aysan suuragelaynin oo Somaliland ay ku qanciyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka hadlay arrimo ku aadan midnimada, isagoo soo hadal qaaday maqnaanshiyaha Somaliland. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday inuu ka shaqaynayo midnimada dalka iyo sidii loo soo celin lahaa gobollada waqooyi si ay mar kale u midowdo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu xilka uga dego ama uga tago arrinta midnimada, gaar ahaana soo celinta Somaliland oo haatan doonaysa inay ka go'do dalka inteeda kale. Xilkayga xitaa diyaar baan u ahay inaan uga tago in Somaliland kusoo noqoto midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha oo khudbada ka jeedinayay gobolka Banaadir. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday xiisada taagan ee ka dhalatay heshiiska badda, wuxuuna sheegay inaysan ogolaan doonin in qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed loo gooyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in aysan kasoo horjeedin waxa uu ugu yeeray rabitaanka Itoobiya ee ah in Somaliland heshiisyo ganacsi iyo maalgashi ay la samaysto adduunka, balse waxa uu tilmaamay in ay diidan yihiin in la iibsado badda iyo dhulka Soomaaliyeed, waxna loo dhimo midnimada dalkan Soomaaliya. Arrinta aan diidannahay ma ahan horumar iyo iskaashi la soo kordhiyo ee waa in dhulkeenna la qaato. Mitir dhulkeenna ah in la qaatana ma ogolin. Shalay dekadda Berbera annagu ma bixin, saasoo ay tahayna kama daba hadlin, waayo waxaa noo muuqata in aan la qaadanayn oo ay ahaanayso dekad Soomaaliyeed, balse maanta arrinta taagan taasi waa ka duwan tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haddan taagan tahay xiisadda labada dhinac u dhexeysa ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaysa, waxaana uga sii dartay heshiiska badda ee Itoobiya, kaas oo ay diiday dowladda dhexe kuna tilmaamtay in uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dhuleed ee dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda ay u muuqataa in Madaxweyne Xasan wax walba uu u dhaafayo midnimada Soomaali weyn, xitaa Somaliland darteed kursiga uga tegayo. Hase yeeshee dhankiisa Xamse Cabdi Barre ayaa luuqad adag kula hadlay dadka Somaliland ka soo jeeda iyo maamulkooda. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ayaa luuqad adag kula hadlay maamulka Somaliland. Ugu horreyn ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay markii xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee dalka, wuxuuna hambali guddiray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi kadib wuxuu weerar ku qaaday Somaliland, wuxuuna kula hadlay luuqad adag, isaga oo sheegay inay markastaa ku doodaan waxaan saxaynaa taariikh naga qaldantay, balse cidda ay ka qaldantay ama ay ka qaldantay inay tahay ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Fariinta aan dirayo waxaan u dirayaa qolo kale oo riyoota, waxay dhaheen taariikh baa naga qaldantay oo aan saxaynaa. Qoladaas waxaan leeyahay haddii ay cid wax ka qaldantay oo taariikh ka qaldantay, annaga ayuu naga qaldan yahay, ayuu yidhi Masre Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa tilmaamay in haddii ay sidan kusii socoto Somaliland ay qasab ku noqonayso dadka Soomaaliyeed inay dib u xisaabtamaan, ayna qaadan doonaan go'aan dhaxalgal ah, sida uu sheegay. Waxaan u sheegayaa qoladaasi dadka Soomaaliyeed ah ku qasbina in ay hadlaan oo ay dib u xisaabtamaan. Intaas ayaan leeyahay, ha i fahmaan ama yaysan i fahmin, iyaga ayay u taal, ayuu yidhi Masre Xamse Cabdi Barre. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan meeshii ugu xumayd uu marayo khilaafka dowladda federaalka iyo Somaliland oo isku haysta heshiiska badda Itoobiya, waxaana Xamse Cabdi Barre uu u muuqdaa in uu qaatay go'aan adag oo uu kula hadlayo maamulka qaristuurka Somaliland oo hadda wada in dadka iyo dalka Soomaaliyeed meel halis ah ay la istaagaan, taasoo muujinayso in Muuse Biixi uu iska dhiibay Itoobiya.
Dhammaanna uu rabo inuu hoosgeeyo Somaliland maamulada Amxaarada iyo Oromada oo kale ee hoostaga dowladda federaalka ee Itoobiya. Xaaladdu wuu adag yahay. Sidoo kale, intay socotay munaasabadda xuska 26-ka Juun, arrinta la yaabka leh ee ka dhacday fagaaraha waxay ahayd in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Soomaaliya uu ugu yeeray Firdhiye guddoomiye goboleed, taasoo si weyn uga carooday dad badan oo Soomaaliyeed, hadalkaasna ay ka xumaadeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa khudbad xasaasi ah oo hadalhayn badan dhalisay ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saalax oo ku hadal qabsaday hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo meesha fadhiya ayaa ugu yeeray guddoomiye, isaga oo ka hadlay taariikhda Somaliland iyo maalinta qaran ee 26-ka Juun oo ah markay xuroobeen gobolada waqooyi 64 sano ka hor. 1960-kii markii gobonimada la qaadanayay, dareenkii jiray ma ahayn kan maanta jiray ee dadka lagu cabirayo, sida uu sheegay guddoomiye Firdhiye. Gabaygana ayay ka muuqatay Allahu naxariistay Abwaan Kadiye, xilli dadku quluubtoodu iyo rabitaankoodu uu mid ahaa, ayuu yidhi qayb ka mid ah khudbadiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale, isaga oo ka hadlayay midnimada ayuu sheegay in loo baahan yahay dhabka hadal si loo soo celiyo Somaliland oo haatan doonaysa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Dhabka hadal siyaasadeed ayaan u baahannahay si loo badbaadi goobo. Dadkaasi waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa oo iyagu keenay halkan. Door weyn ayaan ka qaadan doonaa in midnimada la baadigoobo, ayuu mar kale yidhi Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca kale, hadal ka soo yeeray mas-uulkan Soomaaliyeed ayaa dhaliyey caro xoogan, waxaana ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Qaar ka mid a dadka hadlay arrintan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Firdhiye oo meesha joogay islamarkaana matela SSC loogu yeero ereyga guddoomiye, halka qaarkood ay tilmaameen inuu Saalax ka hadlay arrimo xasaasi ah oo jiro. Maxamed ayaa yidhi: "Waxaan qac way dhaaftay guddoomiye Firdhiye kulahaa isagoo hortiisa fadhiyo." Cabdirashiid Cawiil ayaa yidhi: "Reerkaad ee ku matasho ee kuma matalo ee kuma matasho SSC Khaatumo ee waxaa matala wixii Soomaalinimada ogol oo u horeeyo Xasan iyo Xamse," ayuu yidhi. Aamiin ayaa isna yidhi falcelintiisa kadib: "Guddoomiye kulahaa ar wuxuu garacsana," ayuu soo qoray isaguna. "Waxaan markhaati ka ahay nin siyaasi ah inuu yahay oo dadkiisa soo celin kara." Najma ayaa idina tiri: "Guddoomiye Firdhiye miyuu yidhi war ninkuu geysana?" ayuu yidhi, taasoo idina ka dhigan in xitaa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu kala qaybsameen hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Soomaaliyeed. Qadiyadda sanadkan ee xuska 26-ka Juun dood iyo hadalhayn badan ayay ka dhex abuurtay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, iyadoo labada dhinac ee waqooyi iyo koonfur siyaabo kala duwan ay u dabaaldegeen sanadkan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.